Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, ku soo dhowaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu dorkuroon ayaa waxaa ka mid ah: muxuu qabanayey khabiirka u dhashay dalka Finland ee ku geeriyooday magaalada Muqdisho? Tallaabadii uu qaaday Uhuru Kenyatta oo saameyn ku yeelatay Soomaalida. Carag ka dhalatay fanaan soo xirtay funaanad lagu sawiray masjid. Sacuudiga oo shuruud ku xiray gudashada cumrada ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Madaxweyne Qoorqoor oo gaaray furimaha dagaalka. Shan dalab oo xasaasi ah oo horseedi kara in shirka Afisyooni uu fashil ku dhammaado. Beesha caalamka oo mar kale codsatay hogaamiyaasha Soomaalida inay heshiis gaaraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ku shirisay beelo ka soo horjeeda Madaxweyne Axmed Madoobe. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdu ay ku beeganta 7da bisha Abril 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay qoraal lagu baahiyey bogga Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa lagu warbixiyey kulan wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo Muqdisho kula yeeshay odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Jubbaland, kuwaas oo cabasho ka ah maamulkooda, sida lagu sharaxay qoraalkan. Odayaal dhaqameedka beelaha dega Jubbaland iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulkaas ayaa u gudbiyey wasiirka wasaaradda cabashooyin ku aadan sida ay ku dhisan tahay dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalkan in odayaasha iyo siyaasiyiinta la kulmay ay caddeeyeen in aysan ku qanacsanayn maamulka hadda ka jira Jubbaland uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, iyagoo dalbaday in Jubbaland laga dhiso maamul la wada leeyahay. Waxa ay caddeeyeen in aysan ku qanacsaneen guud ahaan maamulka Jubbaland, islamarkaana ay danaynayaan maamul lagu dhiso si wada ogol ah, damaanad qaadi kara nabadgelyadooda iyo isku haynta wadajirkooda iyo horumarkooda shacabka ku dhaqan maamulka Jubbaland, ayaa lagu yidhi qoraalka ay baahisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya. Wasiirka Arrimaha Gudaha Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar ayaa, sida lagu sheegay qoraalkan, odayaasha beelaha iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Jubbaland ka dhagaystay cabashooyinka ay soo gudbiyeen ee la xiriira caqabadaha ay ka wajahayaan maamulka Axmed Madoobe. Maamulka hadda ka aramaya Jubbaland uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ayaan lahayn macaamil wanaagsan, waxaana ka dhex jira khilaaf salka ku haya doorashadii u dambeysay ee markii saddexaad uu ka soo baxay Axmed Madoobe. Dowladdan uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo oo si adag uga hor timid dib u doorashadii Axmed Madoobe ayaa mar dambe u ogolaatay in si kumeel gaar ah uu Axmed kusii xukumo Jubbaland ilaa bisha Agasta ee sanadkan, oo haatan ay ka hartay 4 bilood oo keliya. Saaxiibada caalamka waxay ka codsadeen hogaamiyaasha Soomaalida inay heshiis gaaraan, iyadoo ay Soomaalidu ay u diyaargaroobayaan soo dhoweynta bisha barakaysan ee Ramadaan. La howlgalayaasha caalamiga ah waxay muujinayaan rajo ah in mabaadi'da asaasiga ah ee milicsiga, dulqaadka, iscafinta iyo dib u heshiisiinta ay horsoodi doonaan shir madaxeed guul leh oo ay yeeshaan dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka. Marka ay arkeen muhiimadda shirweynaha la qorsheeyey ee asxaabta caalamiga ahi, waxay ku boorinayaan in wadahadalkan ay horkacayso Soomaaliya iyo kan ay Soomaalidu leedahay ee horseed u yahay xalinta dhammaan arrimaha taagan iyo ogolaanshaha hirgelinta geedi socodka doorashooyinka ee 17-ka Sebtembar. Heshiiskii noocan oo kale ah oo astaan u ah midnimo, isnaxariisasho iyo daryeelidda dadka kale wuxuu muujinayaa hoggaan iyo danayn ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu siinayaa hadiyad gaar ah bisha barakaysan dadka Soomaaliyeed. Waxaan ku boorinaynaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa hoostaga maamul goboleedyada inay fursaddan u adeegsadaan xalinta khilaafaadkooda, islamarkaana ay sameeyaan tanaasulka lagama maarmaanka ah si loo hubiyo in doorashooyinka lagu kalsoonaan karo wakhtigooda iyo nabadoon la qaban karo, iyadoo aan dib loo dhigin dib u dhac, si looga ogolaado Soomaaliya inay horay u socoto. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, Belgium, Canada, Shiinaha, Denmark, Jabuuti, Etoobiya, Midowga Afrika, Midowga Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jaamacadda Carabta ee Jabaan, dowladaha leeska la yidhahdo sida Netherland, Norway, Ururka Iskaashiga Islaamka, Russia, Qatar, Sudan, Sweden, Switzerland, Turkey, Uganda, United Kingdom, UK iyo Qaramo Midoobey. Dhanka kale, xog aynu helnay ayaa sheegaysa in Villa Soomaaliya ay diiday shan qodob ay soo jeediyeen.
Maamulada Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana ay sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin, kuwaas oo kale ah: 1, in la ballaariyo shirka oo laga qaybgeliyo mucaaradka si loo qaato go'aanka madambays ah oo ku aadan doorashada Soomaaliya. 2, in laga qaado muddaxileedka hay-adaha dowladda ee dhammaaday, si gaar ah madaxweynaha iyo baarlamaanka, si gaar ah in madaxweynaha Soomaaliya qoro warqad uu ku caddaynayo inuusan ahayn madaxweyne, islamarkaana ka dhammaaday muddaxileedkiisa, uu yahay keliya siihayaha xilka madaxweynaha. 3, in lagu wada hadlo arrimihii dhacay 19-kii Febraayo 2021, kuwaas oo ahaa weeraradii loo geystay mucaaradka. Arrintan ayaa waxaa sidoo kale diidmada Farmaajo ku raacsan Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor. 4, in laga hadlo amniga doorashada iyo cidda sugaysa, maadaama qaar ka mid ah ciidamada qaranka lagu eedeeyey in ay ka qayb qaateen weeraradii mucaaradka. 5, in xilalka laga qaado taliyaasha ciidamada qaarkood, kuwaas oo la sheegay inay door ku lahaayeen qalalaaso ka dhacay Muqdisho, si gaar ah taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin oo ka mid ah shakhsiyaadka uga awoodda badan dowladda. Wararka aan helnay ayaa xaqiijinaya in Villa Soomaaliya diidan tahay in qodobadan ka tanaasusho, halka dhinacyada kalena ay diideen in ay ka tanaasulaan, taasi oo xaaladda ka dhigaysa mid ismarin waa ah. Lama oga sida uu ka dambayn doono xaalka Soomaaliya, waxaase la aaminsan yahay in sababahan dartood uu shirka guuldaro ku dhammaan doono. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa safar kormeer ah ku gaaray difaacyada hore ee ciidanka qalabka sida ee ku sugan deegaanka Sandhiqo iyo nawaaxigiisa ee hoostaga degmada Ceelbuur. Madaxweynaha waxaa safarka ku welinayey wasiirka amniga gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha ayaa goobta kula kulmay ciidamada qalabka sida iyo saraakiishooda, halkaas uu madaxweynaha socod dheer kusoo kormeeray, iyagoona uu kuurgalay xaaladda ciidanka, warbixinna ka dhageystay saraakiisha hogaaminaysay howlgallada lagu baacsanayo kooxda argagixisada ah ee dhowaan laga xoreeyey deegaanadaasi. Ugu dambayntii, madaxweynaha ayaa khudbad goobaaba iyo dhiirigelin iskugu jirta u jeediyey ciidamada geesiyaasha ah ee ku sugan furmaha lagu baacsanayo cadowga. Madaxweynaha ayaa la dardaarmay ciidamada iyo saraakiisha goobta ku sugnayd, isagoona sheegay in la sii wadi doono howlgallada lagu xoreynayo deegaanada Galmudug iyo guud ahaanba Soomaaliya. Mas-uuliyiinta masjid ku yaala magaalada Laamu ee waddanka Kenya ayaa warqad cabashaha ka gudbiyey nin degan dalka Maraykanka, kaas oo naqshadeeyey fanaanad uu xirtay heesaaga weyn ee Jay-Z, sida uu baahiyey wargeyska Daily Nation. Dad badan ayaa ka carooday falkan, waxayna ku soo bandhigeen caradooda baraha bulshada, taas oo keentay in warqadan cabashada ah la diro, waxayna hoosta ka xariiqeen in aan la aqbali karin arrintaasi. Fanaanka Jay-Z ayaa xirtay fanaanad lagu sawiray masjidka taariikhiga ah ee Riyaad, waxaana aad loo cambaariyey in sawirka masjidka lagu soo bandhigo funaanad loo qaadanayo baarar lagu caweeyo, waxaana arrintaasi si adag uga hadlay madaxda masjidka. Ninka naqshadeeyey fanaanadan muranka abuurtay waxaa la yidhaahdaa Zedeya Lokea, wuxuuna ka tirsan yahay shirkadda Bilpat Genes oo ah shirkad maxalli ah oo hadafkeedu yahay in dadka adduunka oo dhan ku wacyigeliso taariikhda, dabeecadaha iyo arrimaha taagan mar kasta. Hase yeeshee, culimmada hadashay waxay qabaan inay ahayd inay adeegsato shirkaddan astaamo kale oo taariikhi ah oo xitaa Laamu ku yaala intii uu masjidka adeegsan lahaa. Si gaar ah ayaa loo beegsaday naqshadeeyaha funaanadan Zaydiya. Masjidku uu astaantiisu ku xidhay ee Riyaad waa kan ugu cimriga dheer ee sida joogtada ah looga cibaadaysto, waana mid ka mid ah goobaha waxbarashada ugu weyn ee Islaamka marka laga hadlayo dadka ku hadla luuqadda Swaaxiliga. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dhowaan soo saaray go'aamo looga hortegayo muujad saddexaad ee cudurka coronavirus, kaasi oo qayb ka mid ah dalka Kenya looga soo rogay bandow. Go'aanka Uhuru Kenyatta ayaa saameyn weyn ku yeeshay ganacsiga iyo shaqooyinka dadka ka shaqayn jiray huteelada iyo goobaha dadweynaha isugu imaada ee magaalada Nairobi, iyadoo uu si gaara dhibaato hor leh uga keenay ganacsatada Soomaalida ah. Ganacsigii suuqa Soomaalida Islii ee magaalada Nairobi ayaa bandowgan waxa uu ku yeeshay saameyn xoogan, iyada oo ganacsiyada qaar uu horseeday inay gebi ahaanba baaba'aan.
Xogeyaha guddiga ganacsada suuqa Islii ee magaalada Nairobi, Cumar Ibraahim Xuseen, oo la hadlayey warbaahinta VOA, ayaa sheegay in saameynta ugu xoogan ee go'aankan uu 70% lumiyey ganacsigii huteelada iyo goobaha lagu cunteeyo. Bandowga uu madaxweynaha ku dhawaaqay saameyn badan ayaa ku soo gaaray Islii ahaan. Waxaa ka mid ahaa ganacsatada ugu badan ee saamaysay meelaha raashiinka lagu kariyo. Ganacsiguna hoos ayuu u dhacay, isku socodkii maadaama la xanibay, dad badan ayay shaqobeel ku dhacday, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya ku booriyey inay u hoggaansamaan shuruudaha caafimaad, islamarkaana ay ka digtoonaadaan khatarta cudurka COVID-19 oo mar kale si weyn ugu soo labakacleeyay dalka. Saameynta ka dhalatay bandowga uu soo saaray madaxweynaha Kenya ayaa si weyn looga dareemay suuqa Islii ee Soomaalida, waxaana xilliyadii hore u tukaamaysi imaan jiray boqolaal dad ah, midaasi oo meesha ka saartay cudurka COVID-19. Khabiir ku takhasusay maareynta dhibaatooyinka soo gaara dadka rayidka ah una dhashay dalka Finland ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho kadib markii uu ka dhacay cudurka COVID-19 ee sida weyn ugu faafay Soomaaliya bilihii ugu dambeeyey. Geerida khabiirkan ayaa waxaa xaqiijiyey agaasimaha xarunta maareynta dhibaatooyinka ee wasaaradda arrimaha dibadda Finland oo ka qayb galay tacsi loo sameeyey khabiirkan. Khabiirkan oo uu shaqaynayey howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaan ilaa iyo hadda la sheegin magaciisa, balse wasaaradda arrimaha dibadda dalka Finland ayaa sheegtay inay tahay markii ugu horreysay oo khabiir ku takhasusay maareynta dhibaatooyinka soo gaara rayidka uu dhinto isagoo howlgal ku jira. Xarunta maareynta dhibaatooyinka waxa ay si qoto dheer ah ula shaqaynaysay murugada weyn ee ehelka khabiir ku dhintay howlihii maareynta dhibaatooyinka rayidka, ayuu yidhi Kirsi Henriksson oo ah agaasimaha xarunta maareynta dhibaatooyinka Finland. Sidoo kale agaasimaha ayaa sheegay in dhimashadani ay murugo ku abuurtay dadka ka shaqeeya maareynta dhibaatooyinka rayidka, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda dalkaasi. Sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda Finland, khabiirkan ayaa Muqdisho ku dhintay 21-kii bishii hore ee Maarso kadib markii uu dhowr maalimood la xanuunsaday cudurka coronavirus. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Finland, meydka khabiirka ayaa la geeyey dalkaas maalintii Khamiista oo taariikhdu ahayd 1-dii bishan Abriil. Shaqooyinka howlgalka maareynta dhibaatooyinka soo gaara dadka rayidka ah ayaa waxaa ka mid ah taageeridda qaybaha booliiska badaha, taageeridda horumarinta ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya iyo horumarinta guud ee booliiska. Dowladda Finland ayaa howlgalkan waxa ay ku leedahay ilaa sideed khubaro ah, sida ay baahisay warbaahinta dalkaas Finland, inkastoo mid ah uu yahay kan la shaaciyey geeridiisa. Finland ayaa sanad kasta ilaa 120 qof oo bartay maareynta dhibaatooyinka soo gaara dadka rayidka ah waxay ugu deeqdaa howlgallada EU, UN, OSCE, NATO ama Golaha Yurub. Ugu dambeyntii, dowladda Boqortooyada Sacuudiga ayaa soo saartay shuruud hor leh oo ay ku xirayso dadka caalamka kale ka imaanaya ee doonaya inay tagaan cumrada iyo kuwa salaada ku tukanaya masjidka xaramka laga bilaabo bisha barakaysan Ramadaan. Wasaaradda xajka iyo cumrada ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in keliya dadka iska talaalay cudurka coronavirus ama COVID-19 loo ogolaan doono inay tagaan cumrada. Sidoo kale waxaa bayaankaas lagu sheegay in saddex nooc oo dad ah loo arki doono: kuwa talaalan, kuwa qaatay labada goojo ee talaalka, kuwa qaatay hal goojo ugu yaraan 14 maalmood ka hor iyo kuwa uu ku dhacay xanuunka ee kasoo bogsaday. Shuruudahan oo ay wasaaraddu sheegtay inay dhaqan geli doonto bisha barakaysan ee Ramadaan bartamaha bisha Abril ayaa waxaa xilligaas wixii ka dambeeya loo ogolaan doonaa dadka talaalan oo keliya inay gutaan cumrada ama ay salaada ku tukadaan masjidka xaramka iyo masjidka Nabiga, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Siyaasadan cusub ee uu soo saaray wasiirka cusub ee wasaaradda xajka iyo cumrada Sacuudiga ayaa si faahfaahsan loogu sheegin in shuruudahan ay ku eg yihiin oo keliya inta lagu guda jiro Ramadaanka, mana cadda haddii siyaasadani lagu dabaqi doono xajka. Tan iyo markii uu bilowday cudurka coronavirus, waxaa hoos u dhacay dadkii tegi jiray xaramka, waxaana xajka 2020-kii ka qayb galay 10,000 oo qof oo keliya oo ahaa dad degan Sacuudi Carabiya, taas oo aad ugu yarayd ka qaybgalayaashii 2019-kii oo ahaa 2.5 milyan oo qof oo ka kala yimid daafaha dunida.
Intaasaynu kusoo afmeeraynaa warkii aad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaan warkan warar midan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.